Happy birthday. Gratulerer med dagen. Yes. Gratulerer med dagen. Happy birthday. Happy birthday. Oh, it's so nice. Hadda waxaan ku suganahay bartamaha caasimadda magaalada Oslo ee dalkani Norway. Maanta waa maalintii dabaaldega, waa maalinta National Dayga loo yaqaano. Norway waxay xorriyadda qaadatay 208 sano ka hor, 1814-kii. Halkan waxaa ka socda dabaaldeg aad u fara aad u qurux badan. Dadku waxay ku labisan yihiin dirays ama dhar aad iyo aad u qurux badan. Haddii aan ku qabto hablahaas oo kale, dareyska xidhan yihiin waxaa laga xidhaa gobolka ay ka yimaadeen waddankani Norway. Laakiin magaala madaxda Oslo waxaad arkaysaa dadku inay xidhan yihiin dhar aad iyo aad u kala duwan, maadaamay tahay magaaladii magaala madaxdii dadka ka dhexaysay, maadaamay tahay magaala la wada leeyahay. Marka qof walba wixii uu rabo ama uu xiisanayuu soo xidhanayaa. Dhallinyartaas weelada xidhxidhan waxa weeye waa dhallinyarta sanadka ka qalin jebisay dugsiyada sare ee u gudbaya jaamicadaha. Marka waa maalin farxadeed, waa maalin dadku ay aad iyo aad u faraxsan yihiin, waa maalin carruurta loo soo labisay oo dadku aad iyo aad u qurux badan yihiin, waa maalin dadku ay tusayaan dhaqankooda, culturekooda, waxay aaminsan yihiin, iyo inay tahay maalin markaasa farxadeed oo ay tahay maalin aad iyo aad u farxad badan. Waa maalin maanta ay carruurtu aad u faraxsan yihiin oo waxay jecel yihiin loo soo iibiyey, dhar qurux badan loo soo xidhay oo aad iyo aad carruurtu xaragoonayaan, waalidiintu ay faraxsan yihiin, carruurtu ay kulmayaan, waalidiintu ay kulmayaan. Meelo badan waxaa ka socda, ma garanaysaa, heese iyo muusig. Meelo badan oo centerka magaaladana waxaa ka jira meelo loogu talagalay carruurta inay ku ciyaaraan oo ay ku raaxaystaan, waayo maanta waa maalin farxadeed. Annaguna waxaan leenahay dhammaan dadka ku dhaqan Norway, hadday joogaan gudaha iyo dibaddaba, happy birthday, dhalasho wanaagsan, dhalasho wanaagsan. Waa idinkaa waad arkaysaan dadku saasay isku daba joogaan. Ma arkaysid wax booliisa, wax buuqa, askar bombay ama durbaan garaacaysa ma arkaysid, ciidamo meesha maraya ma arkaysid, madax salaan qaadanaysa ma arkaysid. Dadku waxa weeye waa maalin farxadeed, madaxduna waxay ka mid yihiin dadka. Maanta maaha maalin, ma garanaysaa, ciidamo lasoo tumo dariiqyada, maaha maalin, ma garanaysaa, cudud iyo xoog lagu faano, maaha maalin, ma garanaysaa, madaxda la ciseeyo, maaha, ma garanaysaa, maalin madaxda kuraasi cadcad loo dhigo ama kuraasi casaas, maalin laystaba yaaca maaha. Laakiin maanta waa maalin la wada leeyahay, waa maalin la wada farxayo. Madaxda laftigoodu maanta ma shaqaynayaan, guryahooday joogaan, asxaabtooda iyo carruurahooda iyo faamiligooda la qaadanayaan waqti. Marka saasaa yaa looga dabaaldegaa waddankani Norway iyo waddamo badanoo la mida. Waxaad moodaa waddamada aynu ka nimidnay ama Afrika ama Carabta inay aad iyo aad uga duwan tahay oo ay sida loo xusa ay aad u kala duwan tahay. Laakiin insha Allah maalin ayaa la gaadhi doonaa. Waa idinka arkaya sida loo qurux badan yahay, sida loo xaragoonayo. Waqtigu ha idiin wacnaada idin leeyahay. Barnaamijkeenni yaraa koobnaa ee ku saabsanaa hadda waqtigan xaadirka ah maalinta xuska ee National Dayga, waxaan leeyahay halkaa lagala socdo. Waxaan hadda horteeda ka soo jeedaa waxa weeye waa guriga looga taliyo, looga taliyaan odhanna waa guriga ay degan yihiin boqortooyada waddanka Norway. Dadku halkan ay imanayaan, waxaa lagu soo wareegayaa ilaa guriga boqortooyada halkaa ku yaalla ayaa la gaadhayaa, dabadib baa loo soo noqonayaa. Marka waa kaa dadkii intoodii badnayd waxaad mooddaa inay dib uga soo noqonayaan oo ay soo dhammaysteen xafladda qaybeedii hore. Hadda waa xilligii cuntada la cunayey. Inta badan carruurta waxa loo iibinayaa waxaa loo yaqaana iiska ama shokolaataha ama cabitaan ama qabow, waxay carruurta jecel yihiin. Xaggaa kale waxaa ka soo jeeda waa guriga baarlamaanka looga talay waddankani Norway oo isna halkaa ku yaalla. Marka halkani waa centerka magaaladani Oslo ee dalka Norway. Marka waxaan leenahay asxaabta, daawasho wacan oo wanaagsan. Barnaamijkeennii yaraa ee koobnaa oo aan ku soo qaadanayno waxa ka socda maanta magaala madaxda dalka Norway, Oslo. Dadku sawirro ayay gelayaan, way faraxsan yihiin. Dadku dirayse kala duwan, dhar kala duwan bay degan yihiin. Ninkaas oo kale waa siduu labisay waad arkaysaa, waa gobolka uu ka yimid ee waddankani Norway si looga labisto. Marka maasha Allah, halkan oo kale waxaa lagu xusayaa dadkii waddanka u soo shaqeeyey, u soo halgamay. Ninkaasi waxuu ka mid yahay aan arkayna, ma garanaysaa, hadda sawirka meesha ka muuqda waa raggii waddanka u soo halgamay ayuu ka mid yahay. Marka khudbada halkan laga jeedinayaa, dad baa waxoogay waxay ka sheekeynayaan taariikhda waddankani Norway. Laakiin maanta meeshan ma joogo ra'iisul wasaaraha waddanka ama cid kale. Dad loogu talagalay ayaa waxay ka warramayaan taariikhda waddanka. Marka waa aad iyo aad baa loo faraxsan yahay, aad iyo aad baa loo raaxaysanayaa. Barnaamijkeena era kobnan kaga hadlaynay maalinta National Dayga ee waddanka Norway. Waxaan leenahay happy birthday, happy birthday ama congratulation, congratulation. Intaasaan kusoo koobayaa, sida iyo maca salaama.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.